Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda. 15-kii Oktoobar waa 2020, oo mar kale iyo wararkii ugu dambeeyay dunida, warbixintii dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa qaybta labaad ee aan ku bilaabo, daawadayaal, isla markaan ugu horeysay ee gobolka Catalonia ee ka tirsan dalka Isbaania ama dalka Spain ayaa waxaa lagu soo rogay qaybo badan oo ka mid ah, waxaa la yidhi, xayiraad kadib markii xanuunka faafaha daran uu kusoo labakacleeyey dalka, islamarkaana haraati kale uu ku dhuftay. Waxaana arrintu u muuqataa in haatan ay dalalka reer Yurub ee xanuunku kusoo laba noqonayo ay kusoo biirtay dalka Isbania ama dalka Spain, gaar ahaan gobolka waqooyi bari dalkaasi ee Catalonia, ahna gobolka ugu qanisan dalka. Haatan waxaa la sheegay in mukhaayadaha cuntooyinka iyo baararka lagu markaasi dhuuqo khamriga iyo waxyaalaha maandooriyaasha kale laga la xidhi doono muddo 15 maalmood oo ka bilaabanaysa maanta oo Khamiis, sida ay sheegayaan markaasi madaxda dalal badan oo reer Yurub ayaa arrintaasi ku dhawaaqay. Czech Republic ayaa sheegtay iyaduna in iskuulada iyo baararka ay xidhay, halka dalka Dutchkana iyaguna ay sheegeen in meelaha laga cabo bunka iyo weliba maqaayadaha cuntada iyo goobaha kale ee dadka isku yimaadaan sidoo kale suubi doono. Faransiiska ayaa isaguna ku dhawaaqay inuu xayiraad iyo bandow soo rogi doono. Netherland waxay sidoo kale sheegtay in ay arrinta bandowga ay kusoo biiri doonto. Madaxweynaha dalka Faransiiska oo isaga lagu eedeynayo inuu si xun dalkaasi maamulayo, Emmanuel Macron, ayaa waxa uu sheegay in shuruuc cusub kusoo rogi doono magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada caasimadda ee Paris. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee ururka dalka UK u qaabilsan nabadgelyada gudaha ama hay'adda horan ee gudaha dalkaasi ka howlgashay ee loo yaqaano MI5 ayaa waxa ay soo saartay markaasi halbeega waxaa loo yaqaano weerarada argagixisay ee gudaha ee laga hortegay, taasoo ku tilmaantay in 30% weeraro waaweyn oo nooca argagixisanimada ah ama shirqollada loo yaqaano kuwa argagixisada ah ay noqdeen kuwo ay soo abaabuleen xagjiriinta dhinaca midigta u janjeeray cadaanimada madax martay. Inkastoo warbaahinta Soomaalida iyo warbaahinta dunidooduba ay mase ka yihiin in argixisada kaliya lagu tilmaamo muslimiinta iyo dadka islaamka, haddana waxaa caddaana Horfadhi Mediana in badan ay idinka warramaysay in argagixisadu ay ku badan yihiin ama ay jiraan, ay ka jiraan dalalka markaasi cadaanka ah oo dad cadaanaba oo argixisa ay jiraan, kuwaasoo inta badan magaca argixisa lagala gamagaabsado loona isticmaalo dadka muslimiinta si loogu xumeeyo diinta islaamka ee karaamaysan. Haatan madaxa guud ee hay-adaasi MI6 ayaa qirtay in argixisadu ay dalkooda ka buuxdo, ayagoo ah kuwa cadaanimadu madax martay ee loo yaqaano far right ama sida kuwa midigta sida weyn uga janjeera. Ken McCallum oo la hadlayay warbaahinta islamarkaana waxa uu soo khulaaseeyey, wuxuu ku sifeeyey weeraradii laga hortegay ee sanadkii hore kuwaas iyo sanadkan gudihiisa, ayuu yidhi inteen hadeerto 9-ka bilood ahayd ee wuxuu yidhi in ay ahaayeen 30% kuwa argixisa, oo uu yidhi inkastoo aysan isku wada xidhnayn sida wuxuu yidhi dalalka adduunka o dhan inay isku wada xidhmaan ay la-yihiin oo meel iska gaadhaan ay la-yihiin, haddana wuxuu sheegay in qaaradda Yurub oo dhan ay ka jiraan weeraro ay qabanqaabiyaan argagixisada dhinaca midig u janjeedhay cadaannimadu madaxa ku dhufatay. Wuxuu yidhi waxaa jira, ayuu yidhi, ilaa hadeerto calaamado kooban oo muujinaya in ay leeyihiin linkiyo isku wada xidhan, laakiin ma aysan gaadhin, ayuu yidhi, heerka ay dhaqdhaqaaq ka wada sameyn karaan dunidoo dhan, sida wuxuu yidhi ururada Alqaacida iyo ururka ISIS, ayuu yidhi, iyo weliba in ay sidoo kale yeeshaan, ayuu yidhi, talis guud oo amarka ka wada bixiya hal meel kadibna wada gaadhsiiya meelo kale. Balse wuxuu yidhi waxay u muuqatay in afkaarta dhinaca ay xambaarsan yihiin ay tahay, ayuu yidhi, mid ku dhisan in wax la kharbado oo la dhibaateeyo, taasina way iska caddahay inay tahay ficilada argagixisada, ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in ay qashqasheen ama ka hortageen oo fashiliyeen weeraro tan iyo wuxuu ku sifeeyey sanadkii 2017-kii oo uu sheegay ilaa iyo maanta inay gaarayaan 30%. Tani waxay soo beegmaysaa iyadoo dhawaqa dalalka qaarkood ay ka shaqeynayaan haatan ay tahay in ereyga argagixisada marka la rabo in la define gareeyo ama in la macneeyo aan lagu macnaynin diin gaara, midabo gaara iyo dad gaara, balse ay noqoto ficil lagu yaqaano dadka wax kharbada ayaa ay qabaan. Gaar ahaan waxaa arrintaas aad uga shaqeynaya dadka scholarska ama cilmiga weeleeyey ee caalam islaami ka tirsan iyo dalalka ay kamid yihiin dalalka Malaysia, Turkiga iyo Pakistan oo warbaahin u sameeyey arrintaasi. Halkan nagala socotaan, daawadayaal, wararkii wacala dhinaca diblomaasiyadda ee dalka Shiinaha. Madaxweynahooda Xi Jinping waxa uu ugu yeedhay ciidankiisa inay maskaxdooda geliyaan dagaal, isaga oo booqanayay gobolka koonfurta dalkaasi ee loo yaqaano Guangdong. Ayuu waxa uu la shiray ciidanka qalabka sida ee dalkaasi, sida ay sheegayso ama ay kusoo waramayso wakaaladda wararka ee afka ku hadasha dalka Shiinaha ee Xinhua la yiraahdo.
Waxay sheegtay in madaxweynuhu ama hogaamiyuhu halkaasi uu kula hadlay ciidanka loo yaqaana People's Liberation Army, gaar ahaan ciidanka badda ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada la yidhahdo Qonshu ee gobolkaasi ka tirsan, isagoo Xi uu askarta toos ula hadlay, uuna doonayay inuu maskaxdooda ku xidho in waqtiga lagu jira uu yahay waqti dagaal, adduunkana uu qarka u saaran yahay in markaasi gacanta la isgeliyo. Sida uu sheegay, wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba waxaan rabaa inaad daacad noqotaan, gebi ahaanba waxaan rabaa inaad noqotaan xalaal, gebi ahaanba waxaan rabaa inaad noqotaan mas-uuliyiin iyo kuwa la aamini karo," ayuu u sheegay askarta isagoo toos khudbad ugu jeedinayay. Wuxuu yidhi: "Waxa aan u baahannahay inaad diyaargarowdaan." Waxa uu ka qayb gelayay 40 guurada markii magaalada laga sameeyey gobolkaasi ku taala ee loo yaqaano Shenzhen Special Economic Zone, oo aagga dhaqaalaha ee caalamiga ah laga sameeyey sanadkii 1980-kii, taasoo 40 guuradeeda uu dabaaldegayay, balse wuxuu arrinta ka dhigay mid military. Militariga ayuu u sheegay in waxyaalaha iyo dhaqdhaqaaqa foosha xun ee ka soconaya gacanka Taiwan aysan ahayn kuwo la eego karo. Goorsii horeysay ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Shiinuhu waxa uu ugu yeedhay Mareykanka inay joojiyaan shuruucda ay doonayaan inay hubka ugula gadaan ama hub ku gaarsiiyaan Taiwan, oo ay ka mid tahay qalabka heerka sare ee horumarsan ee loo yaqaano High Mobility Artillery Rocket System, kaasoo ah qaabka markaasi ama gantaalaha aadka waxyeelada daran u geysta, taasoo Koongareeska dalka Mareykanku ay maalintii Isniinta ahayd qalinka ku dhufteen una ogolaadeen in waaxda gaashaandhigga Mareykanka iyo tan arrimaha dibadda ay iska kaashadaan dadejinta hubkaasi in la gaarsiiyo Taiwan. Afhayeenka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha, wasaaradda arrimaha dibadda u hadlay, ayaa waxa uu sheegay in haddii ay taas ay dhacdo ay Shiinuhu aysan ka gebangaabsan doonin inay tallaabo degdeg ah qaadaan. Zhao Lijian ayaa sidaasi sheegay. Tanna waxay kusoo beegantay ayaa layidhi in ay caddaysay walaaca xisbiga komunistaha ama xisbiga shuuciga ee dalkaasi haystaa uu ka qabo arrinta. Hagaag dabaashana qiimaha leh wararka wacala dhinaca duleensiyada ee gabadhii hadda ka hor sheekadeedu caan baxday ee ninka madowga ah ee daawanaya shimbiraha islamarkaana beerta Central Park la yiraahdo ee gobolka New York ka tirsan, isagoo iska majabaxsanaya arkay iyadoo eygeedu uu bilaa hoggaan yahay, uuna sheegay ka codsaday inay eygeeda hoggaan ku xidho maadaama eyada qaarkood ay dadka weerari karaan, sidoo kalena ay sharciga meeshaasi ahayd in eyga la qoofalo. Ayaa haatan waxaa la sheegay in ay khaladkii labaad samaysay, kadibna ay been abuur ku samaysay nin kale, telefoonna ay u dirtay adeega degdega ah 911 ee dalka Mareykanka iyadoo ka cabanaysa in nin daandaansaday. Haatan gabadhii dembi baa lagu soo oogay. Markii horese dembi laguma soo oogin, walow shaqadiina laga ceyriyey. Waa sheekadii hore eygiina si kumeel gaara looga qaaday kahor intaan lagu soo celin. Hase yeeshee haatan xereeryaha degmada magaalada Manhattan, ninka la yidhaahdo C Vance Junior, ayaa sheegay in marakan lagu soo eedeeyey ku been abuurasho qof. 911 ayay garaacday iyadoo aan garanaynin in ninkan dambe ee dacweysay isaguna uu madow yahay in kale, maadaama la qariyay xogtiisa. Sidaas isaga ayaa codsaday, waxaana la sheegay in ay sheegtay in nin doonayo inuu weeraro. Markii dambena waxaa markii booliisku goobta gaadheen waxaa la xaqiijiyey oo la ogaaday ninkaas inuusan jirin wax nina oo gabadhaasi weeraray ama taabtay. Weerar dalka Mareykanka waxaa looga yaqaana qofka in la handado ama la taabto oo gacanu kaa gaadho, si kastaba ha noqotay, taasoo aadan fasax u haysan, iyo in markaasi aad qori ku taagto ama xabad ula soo baxdo oo kale, iyo inaad ugu hanjabto inaad dilayso oo kale. Laakiin waxaa la sheegay intaas inaysan meesha ka dhicin, waxaana haatan gabadhii ay wajahaysaa xadhig. Maxkamad ayaa kasoo muuqatay, waxaana gabadhan oo la yidhahdo Amy Cooper lagu tilmaamay in ay tahay gabadh kusoo banbaxday in ay dadka madowga cambaarayso. Shaki badan ayaa ka jira inuu qofkan uu madow yahay in kale. Amy Cooper waxa ay horey u dacweysay Christian Cooper oo aysan waxba ka dhexeynin, macnaha magaca Cooper way wadaagaan laakiin midna waxba kama dhexeeyaan, qaraabo maaha. Waxaana ay lagu eedeynaya hadeerto dembiga loo yaqaano been u sheegis ayaa la saraakiisha. Isagoo hadlayay ninka markaasi prosecutorka ka ah magaalada Manhattan ayaa wuxuu yidhi: "Waxaanu la daala dhacanaa dhibaatooyinka dadka madowga haysta oo ah been abuurashada ay haweenka cadaanku ku sameeyaan ragga madowga ah, kuwaasoo qaarkood jeelasha u dhex jiifaan, kuwo kalena ay dhibaataysan yihiin. Waxaanu kaloo dhexda kaga jirnaa inaanu kasoo kabanno dhibaatooyinka dhinaca maskaxda ah ee dadkanada loo geystay," ayuu yidhi dadka madowga. Isagu waa madow. Wuxuuna sheegay in arrintana ay noqon doonto mid mar kale muujisa in aan u taagannahay, ayuu yidhi, in runta lagu dacweeyo dadka aan la been abuurin. Shirkadda Ethiopian Airlines ee diyaaradaha ayay ka noqotay inay qayb ka mida ka iibiso shirkadaha gaarka loo leeyahay. Shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Ethiopia, wasiirka maaliyadda ee dalka Ethiopia Axmed Shide ayaa waxa uu sheegay in Ethiopian Airlines laga joojiyay iibkii laga bacsharee lahaa qaybo kamid ah maalgashadayaal shisheeya iyo kuwa dalka gudihiisa oo gaar loo leeyahay. Wuxuuna sheegay in shirkaddu ay ku sii noqon doonto mid ay lahaato dowladda dalka 100%. Mr. Shide waxa uu intaasi ku daray in wixii loo yaqaanay markaasi in laga dhigo markaas shirkad gaar loo leeyahay dib looga noqday, isla markaana aan haatan lagu sii soco doonin.
Dhanka kalese waxay dowladda dalka Ethiopia ay sheegtay in ay shirkado dhowra oo dowladdu ay cudhaadh u haysatay haatan laga dhigi doono kuwo gaar loo leeyahay, sida ayaa la jidka tareenka ama khadka tareenka 750-ka kilomitir ee isku xidha dalalka Ethiopia iyo dalalka Ethiopia iyo Djibouti iyo ama magaalooyinka Addis Ababa iyo Djibouti, iyo weliba shirkado kale oo kamid tahay shirkadda dhinaca isgaarsiinta Ethiopian Telecom loo yaqaano iyo shirkado kale oo ah shirkadaha dalkaasi, oo uu sheegay in dadku ay lacag ku darsan karaan ama ay qayb ahaan gadan karaan, laakiin maya ayuu yidhi Ethiopian Airlines. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacalaha dhinaca duleensiyada intaynan u gudbin, halka qodob ee ugu dambeeya wararka qaybtan ee dhinaca duleensiyada, haatanna aanu eegno Jabuuti, arrin la xidhiidha arrimaha dhinaca maalgashiga. Maxamed Faarax oo isagu magaciisa soo gaabsada Mo Faarax, laakiin magaciisa uu yahay Maxamed Faarax, oo ah orodyahan ku orda magaca dalka Britain isla markaana ah orodyahan Soomaaliya, ayaa Jabuuti waxa ay u magacowday inuu noqdo safiir sharafeed ama safiir dekedaha iyo aagga ganacsiga xorta ah ee dalka Jabuuti. Munaasabad ayaa waxa ay u muuqatay mid markaasi lagu qabanqaabiyey Jabuuti, sida uu ku dhawaaqay markaasi madaxa guud ee maamulka dekedaha ee Jabuuti iyo weliba suuqa xorta aagga loo yaqaano Free Zones Authority ama Djibouti Ports and Free Zone Authority, waa dekedaha Jabuuti iyo aagga xorta ah iyo maamulka aagga xorta ah ee Jabuuti. Waxaana la sheegay in Maxamed Faarax haatan iyo wixii ka dambeeya uu noqon doono mid ka mid ah dadka safiirka u ah, ayaa la yidhi, qaybtaas maalgashiga. Tani waa arrin aan ku faraxsanahay inuu nagu soo biiray mudane, maadaama la siiyey markaasi darajada Sir loo yaqaano ee dalka Britain lagu maamuuso, ayuu yidhi Sir Mohamed ama Sir Mo Faarax ayuu qoray, taasoo uu sheegay in ay sharaf weyn u tahay in uu noqon doono mid markaasi si weyn ula shaqeeya. Waan ku faraxsanahay, ayuu yidhi, inuu nagula soo biiray dabarka furka, wuxuu ku sifeeyey horumarka soo jijiira ee qaaradda Afrika. Maxamed Faarax ayaa dhowr jeer waxa uu guulo waaweyn ka soo hooyey dalalka caalamka, isagoo orodada dhaadheer ku guuleystay, waxaana uu sanadkii 1983-dii bishii Maarso 23-deedii uu ku dhashay magaalada Gabiley, iyadoo isagoo sidoo kalena ah nin markaasi hibo u leh orodka iyo dheereynta xawaaraha la yaab kale. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee wararka wacala dhinaca dulansiya daqiiqatayn.